Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kaleeto iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaanaysa meel sidaasi aan uga fogeyn magaalada caasimadda oo ah Maraykanka ee Washington DC. Intiina la socotay maalmihii ugu dambeeyey, labadii cishe ugu dambeysay, waxa aynu si weyn u warinaynaa xiisadii dhowaan kasoo cusboonaatay magaalada Muqdisho ee keentay dagaalka muddada 12-ka saacaha qaatay. Maanta oo si rasmiya loo soo gabagabeeyey, islamarkaasina madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed halkii uu u guuray ee degmada Cabdicasiis dib looga soo qaaday ka gadaal markii ay xubno ka mida beesha caalamka iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka, taliyayaasha ciidamada iyo siyaasiyiin ay arrintaasi si weyn isugu dhabarjebiyeen, ayaa markii uu marayay meel u dhow xarunta gobolka Banaadir, deegaanka degmada Shangaani, waxaa dhacday in muddo ka badan 2 saac iyo bar madaxweyne hore halkaasi ay ciidamada nabad sugidda ku hayeen, islamarkaasina baaritaano waaweyn lagu sameeyey. Waxaa jirto in xildhibaano la socday qaarkood la xirxiray ilaaladooda. Arrintaasi ayaa abuurtay xiisad hor leh, waxa ayna keentay in diblomaasiyiinta wadamada Maraykanka, Talyaaniga, Turkiga, Ingiriiska, EU-da iyo kuwo kaleetaba ay caawa gurigiisa ku qulquleen oo ay u tageen madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed si ay ugala hadlaan wixii ku dhacay. Waxa ayna sheegeen in ay jiri doonto la xisaabtan iyo in si rasmiya loo caddeeyo waxa keenay arrintan. Shariif Sheekh Axmed ilaa iyo haatan lama uusan hadlin warbaahinta. Haddaba caawa waa sida xaalka magaalada Muqdisho, maxayna yihiin dhacdooyinkii ugu dambeeyey? Sida aad arkaysaanba, Cabdirasaaq Fartaag oo isagu ah nin dhaqaaleyahana, islamarkaasina horey usoo ahaa madaxii dhaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, ahna haatan madaxa hay-ad la yiraahdo Fartaag oo cilmi baaris ah oo ka tala bixisa arrimaha dhaqaalaha, ayaa si rasmi ah waxa aan kula xiriiray khadka dhinaca magaalada Muqdisho. Soo dhawow Cabdirasaaq Fartaag, aad baan ugu faraxsanahay inaad ii warramaysid oo fursadan waqtigaaga aan qayb ka qaadanayo. Bal ugu horreyntii iiga waran magaalada Muqdisho xaalka caawa siduu yahay 2 cisho kadib markii dagaal xoogan uu ka dhacay.
Zahra, waa mahadsantahay marka hore in ay igu soo dhaweysay podcastigaaga. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya. Xaaladda maanta ilaa iyo galabta ilaa iyo caawa aad ayay nabad badanaa ka jirta Xamar. Wax dhibaataha ilaa hadda ma jiraan, meel walbana ciidanaa joogo, nabaddu aaday u fiican tahay.
Waa tahay. Marka maantadii horeeto waxaa qashqashaad lagu sameeyey madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo kolonyo dhowr iyo 20 baabuur ah oo gelbinaya ugaasyo dhaqan, hadday noqoto taliyaal ciidamo, siyaasiyiin, cid walba iyadoo ay la jirto. Arrintaasi waxa ay dhalisay caro kaleeto iyo in xiisadii dhinaca kaleeto ay u rogto, inkastoo weli uusan hadlin, berrina uu hadlayo sida wararka igu soo gaarayaan. Iiga waran arrinkaas, sida Muqdisho looga dareemay iyo sida wax u dhaceen.
Waa run, arrintaas way jirtaa. Maanta madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed in Shingani lagu hakiyey baabuurtiisii asagaba, laakiin ilaa hadda wax xaqiiqa warar kala duwan ayaan maqlaynaan. Annaga naftigeena wax xaqiiqa ma hayno arrinta se u dhacday. Waxa keliya aan ognahay aan ilaa hadda aan hayno in madaxweynihii uu ku noqday guriguu deganaa Jazeera, Hotel Jazeera agtiisa ahaa. Marka siyaasadda aaday magaalada aaday u degantahay, laakiin siyaasadda aan deganeyn. Dad badan oo Soomaaliya qof walba meeshuu ku jiray, kaamku ku jiray ku xiran tahay iyo su u falanqeynayo iyo wuxuu jecel yahay inuu maqlo. Xaqiiqdeeda waxa ka dhacay gudaha ilaa iyo hadda qof si xaqiiq ah u sheegi kara ma jiro, laakiin magaalada waa nabad. Waxaan ognahay madaxweynehena inuu ku noqday gurigiisa, intaasaan ognahay.
Waa tahay. 4 sano oo kasto markii la gaaro xilliga dowladda markaasi jirto waqtigeeda uu dhammaado, qalaanqal siyaasadeed ayaa ka bilowda Soomaaliya iyo qalalaase deganaansho la'aan, ayadoo taasi ay ugu wacan tahay madaxweynaha markaasi jooga inuu muddo kordhin samaysto inuu rabo, ayada oo mararka qaarkood arrintaasi ay sii daba dheeraato xubnaha maamul goboleedyada waatan federaal la noqday dhowaantan iyo mucaaradku ay isbiirsadaan, sida hadda waxa dhacay gacanka hadal oo intaas dad ay ku dhinteen, guryo ay ku burbureen, maaragtay dhibaato badan ay ka dhacday 12 saacadood wixii ka dhacay Xamar. Inkastooysan hore u dhicin, haddana meesha ugu darneyd ayay hadda gaartay. Muxuu yahay waxyaabaha la filan karo waqtigan kala guurka ah ee Soomaaliya, maadaama muddo dheer, inkastood qurbaa u tahay, haddana waxaan ogahay muddo dheer oo dhowr iyo toban sana ah inaad joogtay Soomaaliya oo dib ugu noqotay?
Waa run Zahra, waa maxsantaa su-aasha ay weydiisay. Waxaan rabaa marka hore inaan feefto.
Waxyaabahaan ka hadli doono waa arrimo aad aad iyo aad xasaasi u ah. Soomaalidana ma rabto in runta inta waxyaabaha say u jiraan looga hadlo. Oo su-aalaha meesha jira waxa waaye, waxaan falanqeynaynaa waa arrimo oo aan ka gudbin laana ilaa hadda 20kii sano ilaa Carta ilaa hadda. Su-aasha ugu horeysa waxa waa horta dadkan madaxda Soomaaliyeed oo meel walba joogto, ama maamul goboleedyo ha noqdaan ama federaalka, wax mabda ay ka siman yihiin, ay wada aaminsan yihiin ma jirtaa? Waa su-aasha marka ugu horeyso oona soo celcelinaysa dhibaatada mar walbana hayso. Waxaan ka wadaa constitutionka mar walba laga hadlayo ma ka midaysan yihiin? Isku aragti ma ka qabaan? Arrinta kale, dowlad wanaagga, madaxda Soomaaliyeed isku si ma u wada arkaan? Maya. Nabadda iyo sida loo sugi lahaa nabadda guud waddanka oo idil, arrintaas isku si ma u wada arkaan? Maya. Dib u heshiisiin ilaa hadda ma dhacday waddanka? Maya. Marka su-aalaha aan u baahan nahay inaan isweydiino waxaa ka mid ah, Soomaalida ma fahamsan tahay shakhsiyaadkan madaxda ah oo mar walba soo noqnoqonayo maxay isku haystaan? Shacbiga ma fahamsan yahay? Taasina waa su-aal meesha kale ku jirto. Marka dhibaatadan soo noqnoqonaysa mar walba maxay salka ku haysaa? Taasna waa su-aal aan u baahannahay inaan isweydiino. Intaasoo su-aalo hadda aan isweydiinay aan rabay inaan ummadda Soomaaliya la wadaago, ma jiraan dad aqoon-yahaniina Soomaaliyeed isweydiiyey mar walba? Ma jirto. Marka waxaa dhismay gruubo shakhsiyaad ah oo isku haysta inay ayaga yihiin dadka keliya ka go'aanta siyaasadda Soomaaliyeed, oo meel walba qabiil walbana leh dan shakhsiyeed waxaanan ahayn aanan ka shaqaynayn, dad dan guud oo Soomaalinimo ah cid ka shaqaynaysa ma arko. Marka dhibka hadda sheegaysa soo noqnoqonaysa waxaa salka u ah waa midaas. Shacbiga Soomaaliyeedna ilaa hadda kuma baraarugsana dadka ay shakhsiyaadka ayaga ay aaminsan yihiin inay matalaan in ay yihiin dad u taagan nabadda, xasiloonida iyo development waddanka u baahan yahay, dad ka tabinaya ma aha. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa keenayo soo inay mar walba soo noqnoqoto dhibaatadan oo aan ugu gudbin la'nahay.
Waaye, maxaa xalku u yahay marka? Inkastoon jeclaan lahaaba inaan su-aashaas u doomarsiiyo haddaan hadda soo hormariyo.
Xalka waa xal mar walba waa la heli karaa, xalna waa jiraa, laakiin shacbiga Soomaaliyeed intay ku mashquulsan yihiin shakhsi jeclaysi iyo qabyaalad, xal lama helayo. Marka qof walba oo mas-uul ah oo Soomaali ah lugta wuxuu kula jiraa qabiil. Ilaa ay Soomaalida fahanto, dantoodana ay wada fahmaan, ay gartaan in ay ku midaysmaan danta guud, waa adkaanaysaa Soomaalinimada in maaragtay dan Soomaaliyeed laga hadlo. Shakhsiyaadkanana ummadda Soomaaliyeed hortaagan mar walbana soo noqnoqonayana laiskama celin karo. Marka mar walba ayaga waa dadka fahmay shacbiga. Shacbi waa inay fahmaan dadka mas-uuliyadda u haya. Sida keliya looga bixi karana waa inay shacbiga kacaan. Saasaan aniga aaminsanahay.
Hadda gacan ka hadal ayay maraysaa magaalada Muqdisho, xabad ayaa ka dhacday. Beesha caalamka iyo guud ahaanba adduunka oo dhammi waxaa lagu soo baraarugay wadankii oo dib ugu noqday qalalaase iyo deganaanshiyo la'aan. Dadku waa soo kabanayeen, dalku wuu soo kabanaya. Hadda marka la fiiriyo dad badan oo qurba joogoo noqday, ganacsiga waxyaaba badan oo isbedelay marka la eego. Marka maxay ka dhigan tahay xaaladan? Maxaa abuurmi kara oo xigi kara xaalka sida hadda uu yahay?
Xaaladda mar walba soo noqnoqonaysa oo haddaan ku jirno aan ka gudbin laan haddaan Soomaalinahay waxa waa munaafiqnimo badan ayaa meeshaan ka jirto dhinaca Soomaalida iyo dhinaca international communityga, dadkan aan ugu yeerno caalamka, maxaa la dhahaa, international community.
Caalamka.
Caalamka. Marka maxay arrintan lugta ku haysaa? Mar walba, Zahra, Soomaalida waxay iska indhatirtaa xaqiiqda inay dib ugu soo noqoto. Waxay salka ku haya waxa waa qabiil. Soomaalida ma aysan gaarin heer ay kaga xorowda qabiilka. Qof walba Soomaaliya markaa la hadashin wuxuu ku leeyahay qabyaalad ma jirto, dowladnimaan rabnaa. Qof walbana wanaag uu ka hadlaya. Hadda xaaladda Xamar markaad fiirisid, shacbiga Soomaaliyeed inta badan way ka gudbeen qabiilka, laakiin madaxda Soomaaliyeed kamaysan gudbin. Waa problemkana haysto. Haddaad dhinaca maamul goboleedyada fiirisid, haddaad dhinaca federaalka fiirisid, waxaa laisku haysto waa qabiil. Laiskuma haysto in waddankaas sida loo horumarin lahaa, dadka maaragtay dhalinyarada soo kacaysa shaqa loogu abuuri lahaa, iskuullada loo dhisi lahaa, Caafimaadka wax looga qaban lahaa, waddanka in maaragtay la mideeyo dhinac walba, oo iyadoo ay federal ay jirto laga hadlo sida taxationka loo mideyn lahaa, sida maaragtay foreign policyga loo mideyn lahaa. Cid ka hadlaysa ma arkaysa. Nin walba wuxuu ku leeyahay 4-tii sano soo socoto waa inaan aniga xukunka qabtaa.
Marka hadda wax badan waxaa ku celcelisa qabyaaladda ayaa Soomaaliya gundhig u ah dhibaatooyinka ka jira. Sax, way jirtaa markii si loo eego xataa dhibaatooyinka degi waaya qabiilada salka la gelayaan ee Soomaaliya, laakiinse hadda dhinacyada xataa is maaragtay dagaalaya ee Muqdisho isku hayo, beelbeel Soomaalida loo qaybiyo waa beel ka mid ah, laba madaxweyne oo xataa isku sii jilib ah ayaa ku jiro. Waxa hadda la isku haya waxay tahay dowladdan xilkeedii iyo waqtigeedu wuu dhammaaday, waa inay xafiiska ka baxdaa, iyo maya ee weli waqti aan haysanaa, waa sii joogaynaa muddo, annagaana kasii shaqaynayna doorashada nooca aan rabno inay noqoto. Marka hadda waxyaaba badan waxaad moodaa mucaaradka haddaad fiirisid maamul goboleedyada qaybo ka mida oo aysan ku hayb ahayn ayay isla socdaan aragti ahaan, inkastoo qof kastoo musharaxa uu dantiisa gaarka ah uu wato. Marka oo xagga qabyaaladda hadda waa laga roon yahay sida dadka qaarkood ay leeyihiin, inkastoo xubnaha dagaalamaya qaarkood beelahooda ay maleeshiyadooda adeegsanayaan oo meelo kala gedisan ka imaanayo. Marka markaad fiirisid siyaasiyan hadda sida ay wax u socdaan ee ah in xabad ay gaartay, wax qurxoon ma kula tahay in xukunka la isku weydaarsado xabad?
Maya, wax qurxoon ma aha. Waana filayna dadka wax garanaya Soomaalida oo arrintan falanqeeya oo aad ugu maaragtay u fiirsho way garanayaan waxaan inay soo socoto. Horta marka hore dadkan madaxda mas-uuliyiinta maamul goboleedyada iyo raggan hadda isku tilmaamay inay yihiin oppositionska iyo madaxweynaha maanta meesha joogo, maxay isku haystaan? Ma fahamsannahay haddaan shacbinahay? Maya. Okay, mabda meesha ma jiro laga wada saman yahay, hal meel looma wada socdo. Su-aalaan matalan ku siinaya, markii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaalka ku qaaday Koonfurta Galbeed, cid ka hadashay ma jirtaa? Jubbaland ma ka hadashay? Ma banaan baxeen? Ma laga banaan baxay Puntland? Maya. Xamar ma laga banaan baxay? Maya. Waa su-aalaha, maxay ku haystaan marka Xasan Sheekh? Maxay ayaga ka wada saman yihiin, ay aaminsan yihiin ay u qalday madaxweynaha? Waxa keliya uu qalday ay arkaan wax kala maaha, kursigaasay u jeedaan. Annaga kursigaas waa inaan ku fariisanaa, wax kaloo laisku haysta male. Haddii ay jirto wax kasta wax ay isku haystaan, ay aaminsan yihiin inuu madaxweynaha wax qalday, waxaa imaan lahayd mar walba mar hore in markii ay dhammaatay waqtigii senatorayaasha waqtigooda markuu dhammaaday iyo baarlamaanka, ayay dhihi lahayn waqtigooda waa dhammaaday, maanta wixii ka dambeyso annaga waa inaan dib ugu noqonaa, lasoo doortaa. Cid ka hadasha male. Cid walba waxay kuleeyihiin annaga waxaan sugaynaa May 15-keeda, markaas ayaan madaxweynaha la xisaabtamaynaa. Laakiin marar badan oo waxaa jirtay loo baahnaa in madaxweynaha lala xisaabtamo oo la yiraahdo arrintaana gudubtay, waa inaan arrintan wax ka qabanaa. Cid ka hadlaysa male. Ilaa markii dambe Koonfur Galbeed madaxweynahooda meesha laga ceeriyey, ayagii ay mid walba marka ay garteen, ay fahmeen in ayaga loo soo socdo. Maxay sameeyeen marka? Waxay yidhahdeen bisha 10-keeda marka la gaaro ayaan la xisaabtamaynaa. Wax waa dhici waaye in shacbiga soo bixiyaan. 15-keedii wax way dhici weysay, ilaa ay iskala qaybiyaan ee nin walba uu deegaanku asagii aaminsan yahay inuu xoog ku leeyahay uu yimaado meesha. Qabyaaladda markaan ka hadlaa waa midaas. Mabda'a meesha kaloo aan arko lagu dagaalamaya meesha ma jirto. Cid ka hadlaysa male. Madaxweynaha waxaasuu qalday. Waa jirtaa inay marar badan soo saarayeen shacbiga maaragtay laga saaray guryahoodii iyo qaxootiga laga dhigay, inay u yeeraan, ay la hadlaan, ay yiraahdaan maaragtay dadka tusaan. Laakiin wax alternative ayaga naftigooda ay keeneen ma jirtaa? Maya. Cid ummadan Soomaaliya meesha joogto dan u haysa ma jirto. Waxaa laisku haysto waa kursi. Kursigaas laisku haystana nin walba wuxuu rabaa inuu isticmaalo qabiil. Waa intaas, wax kaloo meeshan jira male. Marka shacbiga Soomaalida u taallaa inay taas fahmaan, ay ku fikiraan inay raadiyaan alternative, dad ka duwan madaxdan soo noqnoqonayso. Waa jiraan dad Soomaaliyeed wax bartay, aqoon leh, ummadaanana ka naxayso, u danqanayso, waxna u qaban karta. Shacbigaa laga rabaa marka inay fahmaan, ay yiraahdaan aawo dadkii kale, dadkan soo noqnoqonaya madaxda ayaga maaragtay Isku sida wax u arkaan, isku sida u dagaalamayo, isku caqliga ah oo wax cusub aanan keenaynin. Waa inay marka taasaan la'nahay marka, Zahra.
Shacbiga laakiinse awoodna ma laha, codna ma laha, soo maha? Haddii shacbiga ay wax dooranayaan ama ay awood leeyihiin, waxbay ahaan lahayd. Wax cidnana kama talagelinayso arrintaasi in loo isticmaalo.
Awoodda way yeesheen, Zahra, awoodda way yeesheen ay shaksi ku taageeraan. Awoodda ma yeelan waayeen inay ayaga ay taageeraan meel walba ay joogaan? Puntland laga taageero qofka wanaagsan oo Soomaaliya ah, ee Jubbaland laga taageero, Koonfurta Galbeed laga taageero, Xamar laga taageero. Qof walba oo Soomaali, dad badan oo Soomaali qiimo leh oo qabiil walba ka dhashay way jiraan. Maxaa loo waayey shacbi Soomaaliya ku midoobo ee dadka wanaagsan? Hadday garteen inay u kala jabaan Xasan Sheikh, madaxweynaha hadda jiro, iyo maaragtay madaxweynihii hore Sheekh Shariif ama ra'iisul wasaareyaasha soo maray, hadday garteen inay u kala jabaan qabiil u kala, maxay u garan waayeen inay midoobaan, ay yiraahdaan: "War dadkan waxay yihiin iyo waxay u taagan yihiin waa fahnay, waxa keliya ay kaga dhigan tahay waa xukunkaas inay kala qaataan"? Waan soo aragnay shalay Farmaajo xukunka laga qaatay, markii ka horreysay Xasan Sheikha laga qaatay, Sheekh Shariif. Wax cusub oo noo yimid ilaa hadda ma aragno. Aaway dadkii kale Soomaalida wax cusub noo keeni lahaa? Maxaa looga waayay shacbiga Soomaalida inay taas xataa ay dad u soo baxo oo saas u fikiro, u hadlo? Maxaan u laanahay? Maxaan ugu fikiraynaa inaan mar walba u kala qaybsanno shakhsiyaadkan soo noqnoqonaya, aan danta Soomaaliyeed aan ka talinaynin? Taas ma la isweydiiyey?
Shakhsiyaadka aqoon-yahanada ah, shakhsiyaadka aqoon-yahanada ah waddanka u dhashay, muddo ka hor ku noqday oo qurbaha ka tegay, adaa ka mid ah. Diyaar ma u tahay inaad wax ka bedel ku samaysid waddanka oo waqtigaaga aad gelisid?
Zahra, dad badan oo iga qiimo badan, iga aqoon badan, iga sharaf badana magaaladan joogo. Waa mahadsan tahay inaad dadkaas igu tilmaanteen. Way jirtaa, aniga dhowr jeer aan ka hadlay, waxyaabo badan aan soo bandhigaa jirto ummadda Soomaaliyeed intaan u danqan karo shakhsiyan waa u danqaday, iyo rag badan oo iyo dumar badan oo Soomaaliyeed oo sideeda kale oo sameeyey u danqaday way jiraan. Laakiin dhibka meesha jira waxa waaye way xiran tahay, systemkiyaa xirmay. Raggan hadda is haysto ayaga moogiye cid kale meesha inay soo galaan ma rabaan. Waxaad fiirisaa, fiiri raggan hadda oppositionka isku tilmaamayo, ragga ag wada joogo oo dhan waa raggay wada wataan. Ma aragtay qof cusub oo Soomaali ah oo danta Soomaaliyeed ka hadlay oo wax cusub la yimid oo dhinacyadooda jooga? Ma arkaysid. Madaxweynaha Xasan Sheekh oo qof cusub oo Soomaaliya oo maanta dantiis, danta Soomaaliyeed ka hadlaya soo dhaweynaya ma aragtay? Maya. Xindaab xiran ay noqotay meeshan. Marka way adagtahay sida lagu soo galo dadka. Marka waxay noqotay dadkeena, aniga aan ka mid ah iyo rag badan iyo dumar badan oo Soomaaliyeed, inaan hadalno. Maalin walbana waan hadalnaa. Hadda adaan kula hadlaya, dad badan oo adigana berito aad wareysanaysid iyo hore usoo wareysatayna way jiraan oo arrimahan ka hadlay, si fiicanna u falanqeeyey. Ma jiraan shacbiga
Soomaaliyeed. Maxaa xal ah? Xalka maxaad u aragtaa?
Aniga xalka waxaan u arkaa in la helo dad ka duwan shakhsiyaadkan hadda horboodaya ummadda Soomaaliyeed in la helo. Ayagana way diidan yihiin inay isku yimaadaan, ay fahmaan, ay yiraahdaan: "War annaga maxaa dan noo ah ummadda Soomaaliyeed? Maxaan usoo bandhigi karnaa?" Ilaa hadda taasaa la laayahay. Dadkii Soomaaliyeed waxaa ku batay individual, inaan shaksi shaksi inaan u wada dagaalano, laakiin markay timaado inaan isku nimaano, aan arrimaha danta ka wada shaqeyno, kuma midoowno for some reason and I don't understand why. Dhibkana haysta waa midaas. Laakiin haddii waa in la helaa, waa in la raadiyaa. Dad badan oo hadda arrimahaas ka hadlayana way jiraan oo anigaa ka mid ah. Caawa ugu dambeysa dad badan oo Soomaaliyeed meel intaan iskugu nimid aan ka hadlaynay: "War maxaa dan noo ah? Maxaan ummaddan Soomaaliyeed usoo bandhigi karnaa? Si aan u midoobi karnaa?" Way jirtaa, laakiin ilaa hadda waa ku guulaysan la'nahay. Marka ma la eedeyn karo madaxda hadda soo noqnoqonaysa oo xukunka isku haysata keligood. Annaga dhibka waa nahay, aniga kula hadlaya dhibka waa ka mid ah, iyo shakhsiyaadka maanta Soomaaliyeed oo isku tilmaamaya inay aqoon-yahan yihiin, kulli waa ku wada jirnaa problemka. Marka xalka waan ku soconaa, waa raadinaa, laakiin ilaa hadda way suurtoobi la'dahay. Marka ilaa ay ka suurtoobaysa arrintan aan ka gaarayno mideyn aan annaga naftigeena aan ku midoobayno, saanay Soomaaliya ahaanaysaa. Shakhsiyaadkaasaa noo talinaya, ayagaa mar walba kursiga ku dagaalamaya, ummadda Soomaaliyeedna sii kala jeedanaya. Aniga wax kala ma arko shakhsiyan.
Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, Cabdirasaaq Fartaag.
Waa mahadsantahay, Zahra.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Fartaag oo isagu ah dhaqaalayahan, islamarkaasina soo noqday madaxii hore Xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dhinaca dhaqaalaha, ahna madaxa haatan hay-ad la yiraahdo Fartaag, oo iyadoo cilmi baaris iyo la talin arrimaha dhaqaalaha ku saabsan samaysa. Isagoo jooga magaalada Muqdisho ayuuna si toosa iigu warramayay barnaamijkan waraysi ee gaar ah ee aan ku eegnay xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo xiisado ay kasoo cusboonaadeen siyaasadeed. Intaynu mar kale kulmi doonno, daawadayaal, nabadgelyo.